Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaamay asxaabta channelka ku xiran meel kastoo aad iga daawanaysaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago shanta tiir ee guusha. Marka laga hadlayo guusha, himilada, hadafka, dhammaan waxaa waay qofka waxyaalaha uu ku riyoonayo ama uu jecel yahay qofka inuu gaaro, maalin un uu noqdo uu raadinayo ayaa la yidhaahdaa guusha ama himilada. Marka aad gaartid meesha aad doonaysa, macnaheed waxaa waay guushaada waad gaartid. So dariiqo loo maraa jira markaa guusha ay muhiim tahay qofka inuu ogaado ama uu helo intuu u yaryahay qofka. Weliba gaar ahaan dadka dhalinyarada ayaa muhiim u tahay. Dadka waaweyn khibrad ahaan ama waayo aragnimo ahaan laga yaabaa inay waxyaalahan dhan kusoo mareen. Shantaasi marka hadduu qofka shantaa ku dadaala ee uu dhammaystiro, fahmo, ku dhaqmo, caado ka dhigto, waa hubaal nololka guul kasto ama aan idhaahda hadaf kasta nolosha uu kaleeyahay qofku wuu gaaraya. So midka ugu horeeya maxaa la dhahdaa? Spiritual building. Spiritual building, inaad dhistid ruuxdaada. Waxaa laga yaabaa mararka qaar marka aan ka sheekeynayo ama dadka aan tababarka siinayo aan usoo jeediyo qodob koowaad inay ka dhigtaan spiritual, markiiba niyadooda hadalkooda waxaa kusoo dhacaa in qof Muslim baan ahay already, waa tukadaa, waa sooma, waa sala. Laakiin sidaas way ka weyn tahay. Spiritual marka laga hadlaayo waa ruuxda oo si deep leh ee qalbi leh looga shaqeeyo, loo horumariyo, loo hago, loo controlo. Macnaha ruuxda ama marka la dhaho xiriirka Ilaahay, marka la xiriirka Alle marka laga hadlaayo, ma aha oo keliya inaad faralka dukatid, sunnada faralka, soonka waa faral inaad soontid ma aha. Waxyaalo badan waxaa jira u baahan si toosa inaad Ilaahay ugu xiran tahay oo aad maxay ahaday si deep leh aad u dhexgashid, isla markaana deganaan badan ku keeni karta ayaa jiro. Tusaalo kale waxaa ka mid ah in ducooyinka aad ku dadaashid, in wardiga aad badisid, in maxay ahayd ilbiriqsi kasta, daqiiqad kasta ficilka aad samaynaysid, waxa afkaada kasoo baxaayo, waxa aad ku fikiraysid, waxa aad qabanaysid, waxa aad ku dhaqaaqaysid ay yihiin waxaad Ilaahay ugu dhawaanaysid oo mar walba aad xasuusan tahay. Ducooyinkan ugu muhiimsan marka laga soo tago faralka, ducooyinka waa kuwa kale ee riyada adiga aad leeda ku geen lahay. Wardiga faraha badan waxaan kasoo hadlay, waxaa jira muuqaalan kaga soo hadlay in 5000 oo wardi ah maalinta aad akhrisid, 5000 oo wardi ah maalinta inaad akhrisid si ruuxdaada ay u korto, ay u kobacda. Ruuxda waxay ku kobacda waxa weeyaan waxyaalaha sida wardiga, sida ducooyinka, sida Qur-aankoo la akhriya, sida hadallo wanaagsan ee dadka lagu yiraahdo, habdhaqan wanaagsan, waxyaalahaas dhan ay ruuxda ku kobacdaa. Marka qofka markay ruuxdiisa kobacdo, waa tiir ka mid ah shanta tiir ee guusha lagu gaaro. Haddii marka ay kaa maqan tahay spiritually ama kobcinta ruuxda ay kaa maqan tahay, waxaa kaa maqnaanaya tiir ka mid ah tiirkii aad ku gaari lahay hadafyadaada. Marka mar walba daciifaad ahaanaysaa. Sidaa darteed waa muhiim, insha Allah cashiro badan oo aan ka diyaarin way jiraan, inaad dib u eegtaan marka aan ka hadlayo spiritualka iyo siyaabahan oga hadlayo iyo waxyaalaha muhiimka inaad samaysaan. Tiirka labaad waxaa la yidhaahdaa in qofka inuu dhiso intellectually, maskaxiyan ahaan qofka inuu dhismo, maskaxda inuu dhiso qofka. Maskaxda markiiba qofka waxaa kusoo dhacaysa sidee loo dhisa, xagga laga dhisa, maxaa lagu quudiya? Maskaxdaada waa muhiim inaad quudisid oo aad ku quudisid maxay wax wanaagsan ee positive ah. Maskaxda marka waxaa la yidhaahdaa maskaxdeena qofka oo dhan waxaa laga maamulaa maskaxda. Cabir ahaan marka la cabiro aad ayay u yar tahay inta ay noqonayso kilogramka ay noqonayso maskaxda, haddana waxay u dhigantaa jirka kale laba meelood meel maskaxda weeyaan, inta kalena waa jirka kala qaato. Soo darteed qofka waxaa muhiim inuu maskaxdiisa kobciyo. Cilmiga ayaa maskaxda lagu kobciyaa, inaad xirfado cusub baratid, inaad waxa wanaagsan inaad baratid, spiritualkii inaad kobcisid, in aad noqotid qof emotion ahaan degan ama maskaxiyan ahaan degan, inaad noqotid qof maskaxdiisa ee korta, ee kobca, ee cilmi raadiye, ee aqoon raadiye, wax wanaagsan raadiye inaad noqotid, qof wax positive raadiye inaad noqotid. Badanaa negativeka markaad aragtaan meel kasta negativeka iska yaal yaala. Haddii maanta aad baxdid oo aad fadhiisatid maqaayadaha shaaha lagu cabo, dadka meelaha isugu yimaadaan, maantoo dhan balaayo iyo waxaa laga sheekeynaa dhibaato iyo qof la dilay iyo qof la qabsaday iyo wax la weeraray iyo maxay ahayd laba dowlado, waxyaalahaas oo dhan waa negative. Marka maskaxda way ku bahdilantaa waxyaalahaas qofka markuu dhageysto ama uu u bato. So marka waxyaala maskaxdaada dhisa, kubacaada, sida dhiirigelinta, sida inaad wax qabsatid, sida inaad cilmi cusub baratid iyo wixii lamid, maskaxdaada waa inaad dhistaa spiritual. Sidoo kale waxaan kasoo hadlay carruurta markaan ka hadlaya in ilmaha laga dhiso maskaxda spiritual marka hore ay muhiim tahay. Tiirka saddexaad ee guusha aad ku gaari kartid isla markaana ay muhiim tahay inaad dhisto, daawada, haddii aad doonayso inaad hadafyadaada gaartid, sacaadada nolosha adduun iyo aakhiraba inaad gaartid aad doonayso, waxaa physically inaad dhistid jir ahaan qofka aad tahay.
Muuqaal ahaan waxaa laga yaaba markiiba inaad istiraha jirkaygu dhisan yahay, qurux badanaa. Of course waad qurux badanta, Ilaah subxaana watacaala ayaa kuu abuuray quruxda, laakiin mid adiga aad samaysanaysa ayaa jirta oo ah inaad jirkaadii ka shaqayso, inaad cunto fiican cuntid oo u qalanto, cunto jirka waxtar u leh inaad cuntid, inaad ka hortagtid waxyaalaha jirkaada dhibaatada u geysan kara oo ay ka mid tahay inaad sokor badan aad isticmaashid, inaad hurdo la-aan badan aad samaysid oo in badan aad soo jeedid oo aadan seexanin, in maxay ahayd jimicsi badan aad samaysid oo jirkaada aad kasoo saartid qeybaha la yidhaahda dead bodyga ama jirka qeybaha dhintay, dhididkoo kale inaad iska keentid, inaad dabaal samaysid oo dabaalan kartid haddii aad heli kartid badda, inaad martagtid oo dabaalan kartid, haddii aad kubad ciyaari kartid inaad kubadda aadid oo soo ciyaartid, in mar walba oo aad aragtid inaad maxay ahaday cuntada aad cunaysa ay tahay cunto aanan jirkaada wax fiican kusoo kordhin, inaad aragtid inaad diidid, sida waxyaalaha macmacaanka oo kale, sokorta oo kale, waxyaalaha saliidda ay ku badantao kale, waxyaalaha cusbada ay ku badantao kale, waxyaalaha burka sida canjeelada. Waxyaalahaas oo dhan jirka way dilaan. Waa inaad ka hortagtid oo jirkaada waxa u fiican keli aad gelisid. Waxaa jirta maahmaah aan ka bartay Mahad Cabdulle, aqoon-yahan Soomaaliyeed, oo dhahayso: inta aad yar tahay haddii cuntada aadan sida daawada u cunin, markaad weynaato daawada ayaa sida cuntada u cuni doonta. Taasoo micnaheed ah markaad yar tahay waa inaad cuntada aad cunaysid, waxa calooshaada gelaayo ama dhuuntaada aad marinaysid, inaad kontaroshid: ma jirkaada ma u fiican tahay mise uma fiicno? Waxa aan u fiicnayn inaad may tidhaahdid, may xuduudaan soo baran inaan dhahayno may waxaad rabin jirkaada waa inaad tidhaahdid. Ha daldalin qaxwo fara badan, ha daldalin shukulaato fara badan, ha isticmaalin waxyaalaha drugska sida sigaarka oo kale, tubaakada oo kale. Dhammaan waxyaalahaas jirkaada waxyeela ayay u geynaysaa, diid. Biyaha caadiga ah oo aad cabaysid iyo cuntooyinka fiican oo jirkaada nafaqada waxtar kusoo kordhinaya waxaana jirkaada ha u ogolaan. Physicalkaada ka shaqeey, exercise samee, isbuuci ugu yaraan saddex mar exercise samee oo aad baxdid ama gymka aad ama gurigaada ku samee, home exercise samee, laakiin waa inaad jirkaada ku dadaashaa ee aad ilaalisaa physically ahaan, isla markaana aad istaa. Waa tiir ka mid ah hadafyadaada waxaad ku gaari lahayd. Jirkaada nusqaansan yahay, hurdo la-aan ay ku hayso, wax badan aadan akhrinin, horumar ma gaarayso. Marka waa inaad tiirkaasi saddexaad adkaysaa oo aad ku fikirtaa, cuntadaadana ansaxdaa, hurdadaadana ansaxdaa. Qodobka afraad, isla markaana ah tiirasha shanta tiir aan nolosha guusha ah lagu gaaro, annagoo dhan soo tijaabino, dad badan ay soo tijaabiyeen, buug badan laga qoray, waxaa la dhahdaa emotional control ama master emotion. Inaad emotionkaada ka adag tahay oo aad taqaanaa dareemahaada, dareen kasta marka uu kaco sida lagu dejiyo adiga oo aan dagaal gelin. Tusaale kale, xanaaqi ah kamid ah. Haddii aad xanaaq badan tahay, ma gaari kartid hadafyada nolosha aad ka leedahay. Wax kasta dhexda ayaad kaga tegaysaa, wax kasta waad bilaabaysaa, waad ku caroonaysaa, waad ka xanaaqaysaa, markay dhibkaa hortimaada waa ka tegaysaa. Haddii aad tahay qof jilacsan oo wax kastaba haye dhaha oo calool jilcaada, qofka markuu Allah waan kuu qabani, walaal waa kuu sameynaya, tiisa ka hormariya tan dadka kale, ugu horumar ma gaaraysid. Waa inaad dareemahaada iyo dhaqankaada waa inaad la falgashaa oo aad mar walba koontarooshaa. Haddii maantoo dhan aad ka fikirayso wixii tegay, wixii kusoo dhaafay, wixii habaryar ay kugu samaysay, ayay waxay ku tiri, awow wuxuu ku yiri, wixii saaxiibkaa ku yiri, waxay xaaskaada xalay kugu tiri, wuxuu ninkaada shalay kugu yiri, waxaas hadaad ka daba laabatid, maskaxdaada ay kusoo celcelinaysid, emotionkaada sida loo kontaroola mataqaana. Waa inaad emotionkaada kontarooshaa oo aad tidhaahdaa wax kastoo maskaxdaada waxyeelo u geysana, dhib u geysana, nob inaad joojiso, stop garaysid ayaa lagaa rabaa. Waxaa jirto marka emotionka laga hadlaayo saddex marxaladood ayaa lasu barbardhigaa. Marxalada koowaad waxaa la yidhahdaa wixii ku dhaafay ee tegey waa ay tageen, marka ay tegayeen ay dhacayeen hadda ayay ahayd, ma soo laabanayaan. Cashir ayaa loo qaataa, waayo aragnimo ayaa loo qaataa, laguma mashquulo, dibna looma soo ceshto. Marxaladda labaad waxaa la yidhahdaa wixii aan waxaan weli la gaarin ee soo socdo, cashirkaad biri qaadan laheyd, imtixaankaad geli laheyd, saaxiibtaad la kulmi laheyd, ninka ashkaansan laheyd, gabadha ashkaansan laheyd, inaad ka fikirto uma baahnin, maxaa yeele weli lama gaarin. Markay maanta tahay ama hadda tahay ay dhacayaan. So marka waa inaad ka hor dhicin, aad qorshe u samaysaa, aad tidhahda may, maskaxdeyda kuma mashquulinayo, isla markaana aad emotionkaada kontarooshaa. Iyo marxaladda saddexaad oo ah in hadda aad ka fikirtaa, because waxa dhaca markay dhacayeen hadda ayay dhaceen, waxa soo socda markay dhacayeen hadda ayay dhacayeen. Sidaa darteed mar walba hadda xooga saar, hadda ayaa muhiim ah, hadda ka fikir. Waa sida kale ee horumarka lagu gaari karo ee emotionkaada aad ku controli kartid, inaad tahay qof emotional degan, waxa uu bilaabana dhammaystiro, caqli badan, fikiro, wax cusub markay kusoo dhacaan falanqeeya. Haddii aad noqotid, hubaal tiir kamida tiirasha guulashaada ama noloshaada ayaad dhisaysaa. Tiirka shanaad eena ah midka ugu dambeeya eena muhiimka ah inuu qof walbo maxay ahayd noloshiisa ku dhiso, laakiin aan wada naqaano, si qaldan aan u isticmaalno, waxaa la dhahdaa financially building. Inaad dhisid dhaqaalaha ama mindsetka aad ka qabtid dhinaca dhaqaalaha inaad dhistid. Waxaan kasoo hadalnay kow inaad spiritualkaada, iimaankaada iyo diintaada iyo naftaada inaad dhistid. Waxaan kasoo hadalnay inaad jirkaada hagaajisid oo aad dhistid oo aad kor u qaadid. Waxaan kasoo hadalnay maskaxdaada inaad dhistid oo aad kor u qaadid. Waxaan kasoo hadalnay emotionkaada inaad samaysid oo aad master emotion noqotid. Financially, dhaqaalahaada markaa isagana wuxuu kaaga baahan inaad dhistid. Dadka badanaa dhaqaalahay raadiyaan. Kow, number one, dhaqaalaha ka bilaaban. Shanta tiir ayuu ka mid yahay dhaqaalaha, laakiin dhaqaalaha adduunka ma aha. Adduunka o dhan dhaqaale inaad raadisid ma aha, laakiin shanta tiir ee nolosha lagu dhiso tiir ka mid ah weeyaan dhaqaalaha. Maxaa lagaaga baahanya marka? Lacagta ama inaad baratid. Lacagta keli waa mushkuladahaada ama waxyaalaha aad samaynaysid furaha kuu fura ama aad ku xalisid mushkuladahaada weeyaan. Lacagta wax weyn yaysan kula noqonin. Adduunka oo dhan wax kasta lacaga u burburini. Waa la helaa lacag, way imaanaysaa intan kale haddii aad saxdid, laakiin intan kale in la saxo ayaa dhibaatada ay ka taagan tahay. So marka waxaad ogaataa mindset ahaan lacagta inaad iska dhis, inaad tidhahdo, "Horta lacagta maxay ani ii tahay?" Yes, lacagta waa muhiim, waa la ogyahay, laakiin waa furaha kale ama adeega kale ee kuu fuliya howlaha adiga aad leedahay ama danaha aad rabto inaad gaartid kuu fuliya weeyaan. Sidaa darteed ma inaad wax weyn ka dhigtid, waa inaad ku fikirtid lacag waad helaysaa, sidee baad tiirasha kale u dhisi kartaa? Haddii afar tiir aad dhistid, halka tiir oo kale lacagta waad dhisi kartaa. Sababta waxaad samaynaysaa wixii aad hesho inaad xirfado baratay, xirfadaha aad baratay iyo maskaxda aad ka shaqaysiiso ayaa lacagta keenayso, ka shaqaynayso. Iyada ayaa fursadaha keenayso. Markaad intellectualkii dhisid oo cilmii aad baratid oo wax badan aad maskaxdii dejisid, emotionkii aad dejisid, jirkaada aad hagaajisid, tiir ka mid ah way soo gelaysaa marka tiirkan financialiga. So waa inaad marka aad ogaataa hadda kadib lacagta marka ay kusoo gasho inaad samaysid lacagta saving oo aad save garaysid haddii aad save gareyn kartid, investment inaad samaysid haddii aad meel maal gashan kartid, sidoo kale inaad xirfadaha badsatid si aad lacag badan u samaysid. So lacagtaada markaa isticmaalaysidna si qiyaas inaad u isticmaasho. Suuqa markaad aadaysid waa inaad ku tagtaa, "Maxaan u baahanahay ee muhiim ah een soo gadanaya?" Wax kasta inaad iska soo gadani ee aad ogaatid, okay, lacagaa lacag dhashay, sidee baan lacagta ku maalgelin karaa waxa aan haysto ama aan ku keydsan karaa si aan markaa uga gudbo meesha maanta aan joogo? Sidee baan xirfado badan ku baran karaa sidii aan ku sameyn lahaa lacag badan? Waa inaad u qorshaysaa lacagta. Maska laba nuuca lagaa rabaa marka lacagta laga hadlayo. Mid waa inaad adiga lacagtii qorshaysaa siday kugu soo geli lahayd iyo wixii kusoo gala saa ku maareyn lahayd, waa inaad qorshaysaa. Midda labaadna waa inaad maskaxi ahaan iska dhaadhicisa lacagta inaysan wax weyn ahayn, laakiin ay tahay adeeg kuu fuliyo howlahaada iyo danaha aad leedahay inta aad nooshahay, aakhiri adduunba. Sidaa darteed waa muhiim inaad basically aad barataan shanta tiir ee nolosha ay ku dhisan tahay. Mid kamid hadduu kaa maqan yahay, waxbaa kaa dhiman. Laakiin shantaa tiir haddii aad fahanto sida loo dhiso ee aad maareyso ee aad xakamayso ee mid walbana aad ka adkaatid, maalintii qorshahaada maalinta aad soo geliso shantaba inaad ka shaqayso, shantaba inaad ka shaqaysid. Maalinta soo gele lacagta inaad ka shaqaysid. Dadka badanaa maalinta lacag bisay u shaqeeyaan. Maalinta soo gele inaad ka shaqaysid spiritualkaadii, intellectualkaadii, physicaligaadii, emotionaligaadii iyo financially. Intaba maalintii shantaaba mid kamid ah mar walba inaad daqiiqad gelisid ama saacado gelisid si aad horumar u gaarto. Waa hubaal horumar ayaad gaaraysaa. Annagoo dhan horumar ayaan gaaraynaa haddii intaasi aan ogaano ama aan barano. Waa intaa aniga intaan dadka ku tababaro oo dhalinyaro badan oo aan ku tababarana maanta ay ka xoroobeen inay ka welwelaan lacag iyo dhaqaalo, iyagoo xitaa aan lacag haysan kama welwelin. Maxaa yeele maskaxyan ahaan ayay ka dhismeen. Haddii adiga aad u baahan tahay, sidoo kale waad samayn kartaa. Insha Allah dhammaantiin inaad samaysaan oo aad ku dadaashaan ee aad barataan ayaan rajaynaya, insha Allah. Daawade, haddii aad cusub tahay, marka ugu horeysay aad soo booqatay channelkayga, marka ugu horreysay soo dhawo, subscribe dheh si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo. Sidoo kale haddii aad muuqaalkan ka heshay, share iyo like ha ilaabin. Aad waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.